والنجم إذا هوي.
Tartan qur-aan akhris ah oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee Taaj ayaa loo qabtay 13 arday oo ka kala socotay degmooyinka gobolka Banaadir. 13-kan arday ayaa waxay ku bartamayeen akhrinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo ay halkaas ay ku sugnaayeen maamulka sare ee Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee Taaj.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
فإن الله كان عفوا قديرا.
Sheekh Anas Xasan Xuseen, maamulka Jamciyadda Taaj, ayaa sharxay ardaydan tartanka loo qabtay.
Aan ku qabanaynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, loo qabanayay dhammaan degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, 18-da degmo oo hadda isdiiwaangeliyey 64 madaraso. Markii isku reereebkii laga soo baxayna waxaa isku soo haray 13 degmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna waafajiyey ardadii hadda gashay inay musaabaqadana lagu soo khatimo, eegana lagu bilaabo.
Maamul ku-xigeenka Jamciyadda Taaj, Doctor Shariif Maxamed Cumar, ayaa ugu baaqay waalidiinta in carruurtooda ay ku dadaalaan xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana natiijada tartanka ay soo shaacin doonaan.
Jamciyatu Taaj lilqur'aani alkariim waxay ummadda ugu baaqaysaa inay ku dadaalaan xifdiga Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan waalidiinta ayaan la hadlaynaa in caruurtoodii ay kula dadaalaan xifdiga kalaamu rabbialcaalamiin, Ilaahaygii rabbulcaalamiin ahaa kalaamkiisa in ardayda ay xifdiyaan, lagu dhiirigeliyo, lagu tartansiiyo, xataa ma arkaysaa abaalmarin loogu ballan qaado. Qofkii juskaasayta gaara saacad baan usoo gadayaa, qofkii juskaas gaaro dhar noocaasaan usoo gadayaa. Yacnii baniin wa banaat in lagu dhiirigeliyo ayaa loo baahan yahay bulshada. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa inuu soo kabsanayo oo qur-aankii, alxamdulilah, awalba Soomaaliya ahlulqur'aani bay ahaayeen.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.